Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeenan caawa, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa lacagta uu ballanqaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, taas oo gaaraysa $2,000 in la siin doono qof kasta oo muwaadin ka ah dalka Maraykanka ama American citizens. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, waxa ka runta ah iyo waxa ka riyada ah barnaamijkan isaga ah oo madaxweynaha uu ballan qaaday. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Sidoo kale Facebookeena follow. Marka laga reebo dadka taajiriinta ah oo lacagta badan samrac ku siiya, insha Allah idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabaya, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka ee Truth Social shalay waxa uu soo dhigay in uu bixin doono $2,000 oo la siin doono qof kasta oo muwaadin ah. Dadkaas ayaa category kale ama qayb kale ku jira, qaybtaas oo ah inay sameeyaan bishii ama sanadkii lacag ka badan $100,000. Dadkaas waa laga reebay, laakiin inta ka hooseysa lacagtaas oo dadka badankiis ay u badan yihiin inay $100,000 ka yar sameeyaan ayuu waxa uu u ballan qaaday in uu siin doono lacag gaaraysa $2,000. Lacagtan ayaa waxa uu sheegay inay ka iman doonto lacagaha uu ku soo rogay ee canshuuraha ah dalalka wax u soo dhoofiya dalka Maraykanka. Marka lacagtan rebate ahaan buu dadka u siin doonaa sida uu sheegay. Lacagtaasna waxay ka iman doontaa tariffka ama canshuuraha uu kusoo rogay wadamada kale wax usoo dhoofiya Maraykanka. Haddaba madaxweynaha ayaa waxaad moodaa in uu dhibaato weyn ay ka haysato dadka muwaadiniinta ah ee Amerikaanka ah oo ka soo horjeeda barnaamijkan ee canshuuraha uu kusoo rogay wadamada badankood. Marka isaga oo raba inuu ku qanciyo dadka Amerikaanka ah ayaa waxa uu sheegay lacagta uu ka keeno ama uu kasoo save gareeyey canshuurahaas uu kusoo rogay wadamada barkood uusan jeclayn, barkood uu jecel yahay. Hase yeeshee lacagahaas ayuu wuxuu sheegay in uu rabo inuu dadka Amerikaanka ah u qaybiyo. Markii hore oo uu soo rogayay canshuurahana waxa uu sheegay in 37-da trilyan oo dollar oo deynta ah oo Maraykanka lagu leeyahay inuu rabo lacagta inuu ku gudo. Marka maadaama uu dareemayo cadaadis fara badan uu ka dareemayo dadka Amerikaanka ah oo iyagu dareensan in lacagtan canshuurta ah oo badan ay ku sababtay in ay ka dhaco dalkan sixir barar oo alaabtii iyo productigii wax kasta ay ku qaaliyoobaan dadkii Amerikaanka ahaa, ayuu wuxuu rabaa inuu ku sasabo oo raaligelin uu oga dhigo inuu dhaho waxaan idin siinayaa lacag $2,000 oo xaggaas ka timi. Marka madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in arrinkan aysan suurtagal u noqon karin, maadaama lacagta number kow, sida uu u sheegay marka hore, ay ugu talagalay in lacagta deynta uu Maraykanka kaga gudo canshuuraha uu saarayo wadamada kale. Sidoo kalena canshuur ku filan dadka hadda shaqeeya baa la yidhi oo $100,000 ka yar sameeya dalkan Maraykanka waa 100 milyan oo qof. So lacagtan lacag ku filan uma hayo. Mar la wareystay xoghayihiisa xagga treasuryga ama dhaqaalaha dalka Maraykanka u qaabilsan ama lacagaha xaggooda, waxa uu sheegay in rebateka siyaabo badan oo kala duwan loo soo gaarsiinayo dadka Amerikaanka ah. Waxa uu sheegay in la joojiyey canshuurtii la saarayey tipska, lacagta tipta ah oo extrada dadka la siiyo, dadka tipta ku shaqeeya. Waxa uu sheegay in la joojiyey lacagtii canshuurta ahayd oo laga qaadi jiray social security-ga oo ah lacagta dadka waaweyn ay qaataan oo howlgabka ah. Waxa uu sheegay in la joojiyey lacagtii canshuurta ahayd oo la saari jiray overtimeka oo saacadaha extrada 40-ka saac ka badan haddaa shaqayso waagii hore dowladda federaalka ah ay double canshuuri jirtay. Waxan oo dhan wuxuu yidhi waxay ku imaan kartaa madaxweynaha ballanqaadka uu sameeyey $2,000 ah in cash lagu siiyo oo jeebka a ku ridato keliya ma aha buu yidhi, siyaabo kale oo badan ayaan u bixin karnaa. Marka arrinkan waxa ay caddaynaysaa inay suurtagal aysan u ahayn madaxweynaha in uu $2,000 qof kasta oo Amerikaana oo $100,000 ka yar sameeya in uu siiyo. Arrinkan suurtagal uma noqonayso baa la yidhi. Laakiin Treasury secretary-ga wuxuu sheegay in arrimahaas siyaabo kale loo bixin karo oo sida hadda qaybihii aan idin soo tiriyey, social security-ga iyo maarata overtimeka iyo tipta iyo waxa dhan bin canshuurta laga daayey arrinkaas, hataa 401(k)-ga. Marka madaxweynaha waxa aad moodaa inuu rabo inuu pressureka isaga qaado ama cadaadiska ka saaran dadka muwaadiniinta ah ee dalka Maraykanka jooga oo iyagu dareemayo.
in canshuurtan uu soo kordhiyey ay noloshii ama maciishadii dadka reer Amerikaanka ah ay ku kordhisay. Marka dad badan ayaa waxay soo jeedinayaan in lacagtan 2000 ah uu iska haysto, laakiin uu canshuurtan ka joojiyo oo nidaamka sidii hore uu ahaa lagu soo celiyo. Marka siyaasiyiin badan oo dimuqraadi ah ayaa arrinkan qaba, siyaasiyiin badan oo hataa Republikaan ah ama Jamhuuriga ah ayaa sidoo kale qaba. Waxaa kale oo laisku haystaa in madaxweynaha uu awood keligii uu u leeyahay, isaga oo aan Congresska ama aqalka hoose soo marinin, canshuurahan noocana uu iska soo rogi karo. Waxaa hadda maxkamado iyo cases ay ka furan yihiin arrinkan isaga ah, oo madaxweynaha sidaas si lamid ah maxkamadaha ay rabaan inay cadaadis ku saaraan arrinkan inay ka joojiyaan madaxweynaha. Marka arrimahaas oo dhan si uga gabado ayuu waxa uu arrinkan kusoo qoray social mediahiisa shalay. Waan arki doonaa. Waxa uu ku faanay in waddanka Maraykanka haddeer uu ugu awood badan yahay, haddeer uu ugu dhaqaale badan yahay, haddeer 401(k)-ga ama retirement programka dadka howlgabka ah ama programkooda uu hadda ugu heer sarreeyo, lacagtaas haddeer ay soo urursadeen oo 130-ka bilyan oo dollar ah. Marka wuxuu yidhi dadka ka soo horjeeda arrinkan canshuuraha aniga aan soo rogay, wuxuu ku sheegay inay yihiin dad doqomo ah oo wax caqliga aan lahayn. So "Those opposed to the tariffs are fools," buu kusoo qoray madaxweynaha. Waa dad doqomo ah oo aan wax kala garanayn. Marka arrinkan ayaan rabnay inaan maaragtay aan idinka dabageeyo. I don't think in wax lacag ah oo $2,000 ah oo muwaadiniinta $100,000 ka yar sameeya oo Maraykanka ka shaqeeya la siinayo inay jiri doonto, laakiin waxa ay moodaa in ay tahay arrin uu madaxweynaha rabo inuu kaga baxsado cadaadiska kasoo food saaray dadka reer America oo kasoo horjeeda canshuuraha uu soo rogay. Dadka badankii waxay leeyihiin canshuurta naga daa aad ku soo rogtay, because canshuurta annagaa bixinayna ee waddankii wax soo dhoofiyey ma bixinayo. Haddii canshuurta lagu kordhiyo waddankaas, dadka wax soo dejisanayo ama wax soo ship garaysanayo, China ay ka keensanayo ama Japan, ayuunbaa lacagtaas dusha laga sii saaraya. Alaabtii iyo productigii markii suuqa la keenana way sii qaaliyoobaysaa. Marka saan idin sheegay, waxaad moodaa in madaxweynaha uu rabo inuu kaga dhuunto arrinkaas cadaadiska ah oo dadka Maraykanka ay saarayaan iyo maxkamadan hadda ku socota oo sheegaysa in uusan awood u lahayn keligii inuu go'aan iska gaaro, Congress-kana in lasoo mariyo. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacala wixii kasoo kordha, laakiin haddeer hadalkaas social media alaab lagu soo tuuray weeye. Waan fiirin doonaa in $2,000 accountkeena ay kusoo dhacdo iyo in kale. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget to share the video, insha Allah.